Ardayda wax ka barata kolleejka Sahal Software ee barashada culuumta kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii bilaa ahaa, kaasoo laga qaadi jiray bil waliba maalinteeda koowaad. Imtixaankan ayaa lagu qiimeeyaa tayada aqooneed ee ardayga. Maamulka sare ee kollejkan ayaa ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaa noo qabsoomay imtixaankii bilaha ahaa ee Sahal Software lagu yaqaanay, bil kasta aanu qaban jirnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, scholarship waxaa heshay 10 arday oo kaalmaha koowaad kala galay, kuwaasoo qayb waliba course kasta arday usoo galay wanka. Sidoo kale ardayda waxaan ugu bushaaranaya, mar walba u sheegaya kolleejka Sahal Software inuu diyaar la yahay cilmiga IT-ga, ardaydu meel walba jooga inuu ka haqabtiro, khaasatan magaalada Laascanood anigu site managerkeeda ahay. Waxaan u ballan qaadayaa in qofkii IT rabaa in muddo yaroo kooban courseka uu rabo loogu soo koobi doono haddii Alla idmo, uu markaana noqon doono siduu u baahnaa. Haddii aan intaa kaga baxo, aan sheego ardaydii kaalmaha koobaad kala gashay. Windows 8-ka waxaa kaalinta koobaad u galay Saadaam Cabdirasaaq Jaamac. Maasha Allah, aad buu fiicnaa, 100% buu keenay. Wordkasna waxaa wanka u galay Cabdinaasir Maxamed Cumar, maasha Allah, isna aad buu fiicnaa. Excelkasna waxaa wanka u galay Farduus Saleebaan Maxamed baa iyana wanka u gashay. Accesska sidoo kale iyana waxaa u gashay Shaadiye Cabdirashiid Jaamac baa iyana Accesska u gashay. PowerPointiga sidoo kale waxaa u gashay Nimco Maxamed Cabdilaahi baa iyana u gashay. Social networka isagana waxaa u galay wiil baa isna u galay, Cabdiraxmaan Faarax Saleebaan baa u galay. General accountiga waxaa u galay Caashe Xasan Faarax baa gashay. FS-ka waxaa u galay isagana Axmed Maxamed Saleebaan baa isagana u galay. Sidoo kale isagana waxaa u galay QuickBook wanka waxaa u galay Jamaal Cabdiraxmaan Cali. Hardwareki waxaa isna wanka u galay Xamdi Maxamed Axmed baa iyana wanka u gashay. Intaa haddii aan kusoo ururiyo, 10-ka arday baa galay.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee kollejka Sahal Software ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyey inay dhammaan xarumaha kala duwan ee kollejka Sahal Software uu ku leeyahay Soomaaliya ay qaadan doonaan bishan hadda lagu guda jiro arday tayo leh.
Alaaba bishan markay kow tahay waxaanu qaadnaa imtixaanka bilo ahaa xarumaha Sahal Software meel kastoo ay ku yaalaan daafaha caalamka. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydii imtixaankii maanta u fadhiisatay, kuwoodii kaalmaha koowaad galay iyo kuwii kale dadaalayba, dhammaantood hambalyaan u dirayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiinta ardayda dhashay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa TV-ga, tiimka Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogaan, macallimiinta ardaydaas waxbaraysa xarumaha kala duwan ee Sahal Software, dhammaantood iyagoo habeen iyo maalin diyaar u ah inay bulshadooda ka xaqabtiraan cilmiga IT-ga ee maanta dunida lagu hagayo. Waxaan rabaa inaan fariintan uga faa'iidaysto ogeysiis aan u dirayo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Xarumaha Sahal Software ay ka mid yihiin xarunta Laascaanood, ta Hargeysa, ta Garowe, ta Kismaayo, ta Buuhoodle, ta Widhwidh, ta Ceegaag, ta Marqaan iyo dhammaan xarumaha kale Sahal Software ay leedahay, iyo weliba caasimadda dalka ee Muqdisho xarunta noogu taala, dhammaantood waxay qaadanayaan arday cusub bishan May. Marka haddii ardaydii hore aad fursadda aadan ka faa'iidaysan, waxaan ku leenahay ka faa'iidayso fursaddan oo xarumaha tag oo iska diiwaangeli oo duruusta computer science hore ka bilow. Waxaan kale oo daawadayaasha aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in website-ka shirkadda sahalsoftware.com aad ka baran kartid cilmiga IT-ga dhammaantii. Koorsooyin aad u fara badan baa ku jira, ilaa in ka badan 2000 oo video ayaa ku jira oo casharo ah.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.